Maayarka hadduu gartay maanta markii adeerkii aanu madaxweynaha ka dhigay inuu yidhaahdo adigana waan ku ridayaa, musuq maasuq baa dee dul hoganiyo dowladdii hoose. Aniga dee meel laygu sheego la xil baa lagaga qaaday ma jirto. Raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, waan salaamayaa. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Saaka buuq baa ka dhacay dowladdii hoose iyo gobolkiiba oo ku saabsan kalfadhi aan caadi ahayn oo ay xildhibaanadu dalbadeen. Laba saddex qodob baan doonaya halkaa ka yidhaahdo. Waxaanu joognaa waddan dimuqraadiya oo madaxweynayaasha la bedelo, wasiirada la bedelo, oo maayarada la bedelo, xildhibaanada la bedelo, oo lagu bedelo sifo sharciya. Anigoo Suldaan Jaac Nuuxa, maayar ku-xigeenkii degmada Burco ah, waxaan ka shaqaynayey oo xilkaa hayay sanad iyo 2 bilood oo aan dalkayga iyo magaaladeyda u shaqeeyey. Haddii lay bedelayo, si sharciya laygu bedelayaa. Aniguna si sharciya baan ku bedelay xildhibaanadii, mas-uuliyiintii ka horreysay. Dowladda u soo marnay, warqad u soo qaadanay, loo iclaamiyey, u fadhiisannay, saxaafaddu ka duubtay, wasaaradaha iyo dowladduba ay ogolaayeen. Wixii intaa ka baxsanay runtii waa fawdo iyo khalkhal iyo buuq. Ninka fawdo kursi ku soo fadhiistaana wuxuu dee fawdunbuu ku maamulaya hadhowtana. Anigu waxaan leeyahay, aan soo jeedinayaa, aan shacabka reer Burco u sheegaya inay isdejiyaan marka hore, nabadgelyadeena aynu ilaashanno. Cid kastoo jecel iyo cid kastoo neceba, suldaan shalayna isagoo xildhibaana buu yimi, beritana wuu ka tegayaa. Hal qodobunbaa muhiima: inaynu nabadgelyadeena ilaashanno, kuna ilaashanno inamada doonaya inay wax bedelaanna sifo sharciya ay soo maraan, dowladda soo maraan, wasaaradda soo maraan, gobolka soo maraan, oo haddee xilka ay qabanayaan oo xilkii ummaddae ay muujiyaan mas-uuliyadda ay rabaan inay qabtaan, inay mas-uuliyaddeedii muujiyaan baa laga rabaa. Anigu ka suldaan ahaan waxaan caddaynayaa inaan dee aan xilkan ku imi, dee mas-uuliyad ku imi, mas-uuliyaddayda inaan qaba, inaan gutay, iminkana aan ku taaganahay shafii sharciga ahaa. Haddii berito layga qaadana aan si nabadgelyo ah, qurux badan oo sharaf leh aan u wareejin doono, ugana hadli doono. Laakiin waxaan jecelahay in dee sifaa sharciga la soo maro. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, dee waxaan kiciyey waxa weeyaan waa dhacdo degmada ka dhacday oo musuqmaasuq ahayd, oo xildhibaano iyo maayarka gashay, oo shaqaalaha dowladda hoose qaar ka mida gashay, oo auditka loo gudbiyey, oo hay'ada daba socdaan, oo wasaaraddu og tahay, oo arrinkaas la soo bandhigay, oo runtii aan ku dadaalay ase shakhsi ahaan, maayar ku-xigeen ahaan, in aan arrinkaas dee safiisa sharciga maro, gobolka loo gudbiyey, wasiirka loo gudbiyey, auditka loo gudbiyey, baadhistiisina ay socoto oo la gelayo, in ka hor la arbusho meesha oo la yidhaahdo si arrinkaa meesha looga saaro suldaan meesha ka saara, suldaan oon sharci jebin oo wax musuq maasuqin oo aan waxba xumayn, in arrinkaa loogu soo gabado. Runtii waxaan arkaa inay tahay de fashil iyo ay tahay iyo dhibaato degmada lala rabo. Waxaan soo jeedinayaa, aan leeyahay oo aan kaga baxayaa, wuu ku mahadsan yahay barasaabka iyo taliyaha qaybta runtii maanta ee amarkay taladay qaateen, wasiirka dowladaha hoose oo runtii arrinkaa laigu yidhi warqad buu keenay. Anigu maan ogeyn. Ka shaqsi ahaan haddii laysoo eedeeyo, waxaan xaq u lahay warqadda lay keeno oo sidii horeba u dhici jirtay laisoo gudbiyo oo aan ogaado, oo maalinta la qabanayo la shaaciyo, la maalintaasaa la qabanayo, saasaa sharci ahayd. Intii midna lama marin, laakiin fawdaa ka dhalanaysa. Magaaladana joognaa waa magaalo Burco runtii in badan aan ka soo shaqeynay nabadgelyadeeda iyo wadajirkeeda iyo waxqabadkeeda aad baan uga soo shaqeeyey. Mana jecli inay hortayda ku burburto, magacaygana ku burburi mayso. Haddii berito layga qaadayo iyo magaalada Burco inay burburto, xilkayga oo anaa magaalada anaa seef garaynayaa. In magaaladu aanay kala qaybsamin baan doonayaa, inaan magaaladu kala noqonin qabiil kala noqon baan doonayaa, inaan magaaladu fawdo gelin baan doonayaa. Haddii suldaan fawdo magaalada ka wado, suldaan baa fudud. Haddii laakiin cid kale fawdo ka wado, de waxaan jecelay dowladdu inay usoo dhug yeelato, usoo jeesato, ay ka qabato, oo qofka ma garanaysa aad horraantiisa aragtaa, de waxa ka soo socdana waa laga dareemi karayaa. Aad iyo aad bay saxaafaddu u mahadsan tahay. Shacabka reer Somaliland ee kaca faraha badan leh ee la soo xidhiirayaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan kala fadhi dhicin, sticker meel lagu soo dhejiyana aan xil layskaga qaadin. Sifaha sharciga unbaa xafiiska lagaga qaadaya. Xafiiskaygan aan u barita waan tegayaa.
Dadkana waan u shaqaynayaa. Marka layga qaadana, sifaa sharciga layga qaadana, waan ka soo baxaya anigoo shaksi oo xora oo Burco jecel oo dhex mari doona insha Allah, waxqabadkaygiina la arki doona haddii Ilahay ka dhigo. Horta waxaan arkaa inaan horta xilkii laygama qaadin, anaa maarka xigeenkii iminka ah, cid iga qaaday ma jirto. Laakiin de waan dareemi karaa xisbiga Wadani waxaan ahay marka barigan la eego dee xildhibaankii keliya ka soo baxay ee ugu codka badnaa baan ahay. Waxaan ahaa xildhibaankii maayarka dee xisbigu u ballan qaaday ee suurtogeli weyday, ee ku-xigeenka qaatay, ee ku shaqeeyey, ee runtii wax wanaagsan oo maanta la mahadiyo sanadkaan haysanay ay muuqdaan ka soo shaqeeyey. Iminkana u taagan inaan meeshii dumine aan ka ilaaliyo in godoloolooyin kale ay yimaadaan. Godoloolooyin badan baa timi, maayarkaana dee ka koowa cidda godoloolooyinkaa keentay. Maayarka hadduu gartay maanta markii adeerkii aanu madaxweynaha ka dhigay inuu yidhaahdo adigana waan ku ridaya, waxaan filayaa dee malaa waabu ka shakeeyey inaan madaxweynuhu aniga maayarkii way ballan qaaday iga dhigo ayuu ka shakiyaan isidhoo taasaa keentay. Laakiin anigu waxaan u shaqaynayey degmada siday saxda ahayd baan ugu shaqaynayey, xisbigana dee waxaan ahaa ninkii codka kala soo baxay ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ka soo saaray ee madaxweynaha ku dhisay. Waxaanan qabaa xisbigaygu inaanu aniga dibadday dhigaynoo xildhibaanada badankoodu waa kuwan shalay kusoo dhaweynay bay ahaayeen, ama Kulmiyaha ka yimaada ama Cuda ka yimaadaane, kuwa halkan imika buuqa samaynaya oo xildhibaanadan kusoo dhaweynay. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xilka xisbiga, lama kala laha, lamana soo kala horreynin, laakiin dambiir ku shaqeeyo, fawdada ka daaya insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.